Nin weliba gar lihi waa waxa Soomaali kala geeyey oo goobtaa dhigay. Haddii gogol loo dhigana, mid weliba isagaa goosano isa siin gooshi. Haddaan laysu garaabayn oon wax laysu garanayn oo dhibta laysaga gubanayn, iyadana meel ku gaadhi maysaan oo saa unbaad u wadan gaawo maran. Geelaygu shan buu ahaa. Talagal kuma ahayn inay noqoto giraan socoto oo lagu garramo, balse markii dhowr goor laysu jawaabay ee halkaa nala gashay, waxaanan go'aansannay inaan soo gabagabayno halganka gaamuray haqarin. Waa qaybtii shanaad ee sida tooska looga soo tabiyo Cabdi Askari Tube. Heestanu ku qotonta shan qodob oon horay loogu soo qaadanin qaybii hore ayaa waxaa lagu diidan yahay in la inkiro halgankii dheeraa ee tan iyo Axmed Gurey isdaba socday. Nin ismoodaya wuxuusan ahayn baa ka mid a daaxidhkii geela kala dareeray, ereyada abwaan Cabdulaahi Xawiyaan. Gabyaagan reejijiga oy ka degi laadahay ergadan la isu diray ay dumarku ku jiraan ayaa wuxuu leeyahay: shantaa wadartood ku geya adoon garanayn mid calaf mowluhu gaariyay ku geyn, intaad mid garabsataan gaf weeye gobaade garo. Hahaay, xidhkaa laysugu jira waa xawayaan oo leh xurriyadda beenta ha laga daayo, dadka xeryaha lagu oodayna ha la siiyo xurriyaddooda. Galoof gooja beenta qaan ninkaan geela kala aqoon markuu garabkeeda maro wuxuu gashadaa caqliga inay rimanto gugaaba shacabku ay ku gaajabix. Giraantan gaawaha loo soo wada cushay ayaa halabuurro badan lagaga tegey galgelin maran. Kuwa cid ay u jawaabayaan lama garan karo, kuwana sugaantay godkeedii la garamareen geedaha la jiireen, mid Soomaali u goodinaya iyo mid kala geynayaba. Heystani oo sarbeen badan ku duugan tahay ayaa abwaan Xawiyaan markani toos u weeraray abwaankii curiyey silsiladda ee Catoosh, giraantiina soo xidhay maadaama xarafkani horey looga sameeyey silsilad hore. Wuxuuna yidhi: talaba isagoon gorfeyn niyahow iska gani warmaa, haddaad tahay abwaan garrami adoon gowracin murtida golaha waan soo xidhay, xarafkan uga guur god kale. Heystan waxay siday tahay ugu xaragoonaya hobolka geyiga Xariir Axmed. Xidigan daada yar oo markii horeba xadhkaha u furay ayaa maantana soo xidhaya. Xariir oo difaacaya halgankii Soomaali Galbeed ee naf iyo maalba la huray een lagu soo hadal qaadin silsiladda ayaa wuxuu yidhi: Soomaali geesi oo la hubo dhulkeenna maqan goobayo inay gaadhaan xornimo, geerida nafta kala baqine, halganka gaamuray ha qarin. Waxaan marnaba liis moogeysiin karin millenniumka dadaan minjahaba soo dhigin xukunka inay maanta ismaamulayaan. Isbeddelka maanta ka jira geeskana waa kuwa aan la malaysan karin. Ninkii shalay madaxa lagaga taagnaa yaa maanta kursiga fadhiya. Geelaygu shan buu ahaa waxay soo dugdugtaba iyadoo socodka diinkale waxay soo gaadhay meeshii u dambaysay iyo Xariir oo geelii la daydayay u daaqahayo isaguna dhexdaa nuqsanaya. Waa xidhiiriyaha silsiladda Cabdiaskari Tiib oo idiin leh waa inoo xarafka dambe.
Soomaali geesi oo la hubo dhulkeenna maqan goobayo inay gaadhaan xornimo, geerida nafta kala baaqine, halkanka gaamuray ha qari. Soomaali geesi oo la hubo dhulkeenna maqan goobayo inay gaadhaan xornimo, geerida nafta kala baaqine, halkanka gaamuray ha qari. Galofka jabeenta qaan ninkaan geela kala aqoon, markuu garabkeeda maro wuxuu gashadaa caqliga inay rimanto guugaba shacabku ay ku gaaja bixi. Galofka jabeenta qaan ninkaan geela kala aqoon, markuu garabkeeda maro wuxuu gashadaa caqliga inay rimanto guugaba shacabku ay ku gaaja bixi. Gabaan gabaan isagoon aqoon geeraarka iska soo tiirshe, gobbaan isurayn marnaba inuu kala guro rabo, haddaan guuluhuba qorin gacalka Soomaali jecel inay kala gaar noqdaan, muxuu goodigu taraa? Gabaan gabaan isagoon aqoon geeraarka iska soo tiirshe, gobbaan isurayn marnaba inuu kala guro rabo, haddaan guuluhuba qorin gacalka Soomaali jecel inay kala gaar noqdaan, muxuu goodigu taraa?
Wadartood ku geya adoon garanayn mid calaf amowluhu gaariyey ku geyn, intaad mid garabsataan kafaya gobaadey gaaro. Shantaa wadartood ku geya adoon garanayn mid calaf amowluhu gaariyey ku geyn, intaad mid garabsataan kafaya gobaadey gaaro. Talaba isagoon gorfayn miyaa iska ganay warmaha? Haddaad tahay abwaan garrami adoon gowricin murtida, golaha waan soo xidhay, xarafka uga guurgood kale. Talaba isagoon gorfayn miyaa iska ganay warmaha? Haddaad tahay abwaan garrami adoon gowricin murtida, golaha waan soo xidhay, xarafkan uga guurgood kale. Gabaan gabaan isagoon aqoon geeraarka iska soo tiirshe, gobbaan isurayn marnaba inuu kala guro rabo, haddaan guuluhuba qorin gacalka Soomaali jecel inay kala gaar noqdaan, muxuu goodigu taraa? Gabaan gabaan isagoon aqoon geeraarka iska soo tiirshe, gobbaan isurayn marnaba inuu kala guro rabo, haddaan guuluhuba qorin gacalka Soomaali jecel inay kala gaar noqdaan, muxuu goodigu taraa?